Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somalilandna waxa ay daah furtay mashruuca solar systemka ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wariyaashida nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo oo munaasabadaasi daahfurka mashruucaasi soolarka warbixinta nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ka daafurtay mashruuc ballaadhan oo ku wajahan dhanka tamarta cadceedda, kaasoo lagu iftiiminayo magaalooyinka Ceergabo, Ceel Afweyn, Dhahar iyo magaalada Jiidali ee bariga magaalada Ceergabo. Mashruucan oo ay maalgelisay dowladda Norway ayaa daahfurkeedii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiil ka socotay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Farax, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda mashruucan ugu fadhiyo deegaanada laga hirgeliyey, iyagoo halkaasna si weyn ugu mahad celiyey dowladda Norway ee mashruucan kusoo deeqday.
Barnaamijkan oo ay hirgelinayso Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Norway, maanta waxaanu doonaynaa in gobolka Sanaag looga daahfuro mashruuca 139 baalle oo powerkoodu weyn yahay, saddex degmona loogu talagalay: degmada Ceelafweyn, degmada Dhahar iyo degmada Ceerigaabo oo laba goobood ah, Jiidali iyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Norway iyo Wasaaradda Tamarta iyo marka la dhammeeyo waxaanu ka ballan qaadaynaa wakhtiga aan la wareegno inaanu sidii tii horeeto u ilaalinno oo aanu iyada u dayactiro.
Mashruucan maanta aynu daha furayno ee street lightka ah oo ay iska kaashadeen deeqbixiyihii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Norway iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waa mashruuc aad u ballaadhan, wax badan oo faa'iide ana waa soo kordhinayaa sida aynu rajaynayno, hadday tahay iftiinka iyo hadday tahay amniga iyo hadday tahay xagga ganacsiga iyo waxqabadkaba, wax badan buu ka tari doonaa. Ceergaabo maanta oo ah magaalo madaxdii waxaa na soo gaadhay 60 xabbo oo baalayaasha street lightka ah. Runtii waxaannu rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Norway waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax alaale wixii ka soo shaqeeyeyna waa u mahadnaqayn.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Cigaal Cabdi Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday faa'iidada mashruucan uu leeyahay deegaanada la siiyey iyo sida loogu baahan yahay in bulshada la siiyey ay uga faa'iidaystaan, iyagoo labada mas-uulla si weyn ugu mahad celiyey dowladda Norway ee mashruucan maalgelisay.
Mashruucan waxaa iska kaashanayaa dowladda Norway, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Norway iyo Wasaaradda Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucani wuxuu ku aadan yahay, haddaan si guud uga bixiyo, gobollada bari, waana mashruuc loogu talagalay inay wasaaraddu kaga qayb qaadato horumarinta gobollada bari. Waxaan u khuseeya gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Sanaag waa saddex degmo oo ka mid a Sanaag oo 139 baalla isku noqonaysa. Waa degmada Dhahar, degmada Ceeri Gaabo iyo degmada Ceel Afweyn. Saddexdaa degmuu ka fulayaa mashruucani. Soolna wuxuu ka fulayaa saddex degmo. Mashruucan markaa wuxuu overall wuxuu isku noqonayaa 264 baalle. Sool iyo Sanaag waxaa u dheer labada cisbitaal oo laga shaqayn doono oo loo gelin doono system off grid ah oo ay kaga maarmi doonaan laydh oo dhan. Marka waxaan uga mahadna celinaynaa dowladda Norway, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, haddaan wasaaradda tamarta nahay.
Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Norway, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, oo mashruucan nagu soo caawisay oo inoo soo marisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland. Gobol ahaan iyo degmo ahaanba sustainabilitygooda inaanu sii wadno, waxaas inuu shaqeeyo oo sidii loogu tagalay uu shaqeeyo oo aanu ilaalino, mas-uuliyaddeeda waanu qaadayna.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.